Waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, naaga aad qabtaan iyo mid idinka dhalatay midna inaana dhaafay ee aanu dhegta.
Laa xawla walaa quwata. Xaaskiisii carruurta u dhashay ee muddada ay wada noolaayeen ayuu magaca Khaatimo dartii u dilay oo weliba u gowracay xalayto. Yah, marka xaaladaha adag la gala, ma garanaysaa, gunta iyo gobta ayaa la kala ogaadaa. Ninka ooradiisii u dilaya reer hebel dartii. Soo dhawaada. Arrimo badan baan inii hayay, arrimo qosalena way ku lifaaqan yihiin oo aan ku soo qaadanayo. Fahimo Quuje dumaash, iska raalli ahow maanta, ma garanaysaa, kaftanka Wardaa TV maanta adaa noo saaran, ma garanaysaa. Muuqaalka like ii saar, kanalkana subscribe ii saar, gambaleelkana furo. Soo dhawow, weliba muuqaalka dhamaystiro. Yah, ninkan xalayta xaaskiisa dilay waa Dhulbahantee, gabadhuna Habar Jeclo Isaaq ayay ahayd, laba ciyaala ayay u dhashay. Ninka xaaskiisa dilay hore aabihii waxa u dishay Habar Jecle ayaa u dishay, maciil ku gadhoodhay ayuu qabay, ma waxba isu geesgeestay. Waxaan maanta dhacay wax hore u dhacay ma garanayo, laakiinse doqonnimo iyo nacasnimo ayuu sameeyey. Arrintaa nin baan ka wareysanayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan isku dayaya warbixintoo sugan oo dhammaystiran inaan niisoo gudbiyo. Ka hor dhici maayo, laakiinse gunnimo ayuu sameeyey. Mid kalena way jirtaa. Halkan maanta waxaan ka cabaareynayaa Habar Jeclo. Sababtu maxay tahay? Dad Dhulbahantaada halkaata ka dagaalamaya, marka majority saa u eegay Somaliland kama soo horjeedaane, ma mucaaradayaan, Habar Jeclay mucaaradayaan. Sababtu maxay tahay? Day weydii walaalayaal. Ya garaadka xanaaqsan iyo gabadha xanaaqsan, odayga dudaya, intuba Habar Jeclay maagayaan. Yah, tusaale yar baan kuu soo qaadanaya. Gabadhan waa garanaysaan, Fahiime Quuje ayaa la yidhaahdaa. Waa xildhibaan hore oo ka mid ahaan jirtay golaha deegaanka. Iminka waxay ka mid tahay qolada xabadda iyo dhagxaanta tuuraysa, ma garanaysa. Gabadhaasi Habar Jecla ayaa qabtay oo carruur ayay u dhashay afar. Waxa u reer abtiya Habar Jeclaa u reer abtiya, waa u baha ayeeyo. Beentay maaha, been ma sheego walaalayaal, xasan ka dhegeyso. Yah.
Isaaq inta aan ka soo galo qof Dhulbahantaa oo inta anigu aan ka ahay iyo inta aan kasoo galo kasoo galaa ma jiro.
Waan garta.
Hooyada bay la dhasheen oo way abti oo hooyaday bay dhaleen oo way ayeeyo oo anigaa u dhalay.
Laba.
Waxa aniga oo intaa idinla le.
Afarta intaasoo meelood bay ka soo gashaa gabadhaas. Berigii hore intii ninka Habar Jeclo aanay kala tegin, yah, hadalladay ku hadli jirtay waan yaabi jiraan gabadhaas iyo ninkaas siday u jeclayd iyo Isaaq siday ugu ducayn jirtay. Wallahi waan yaabi jiray, yaabi jiray. Gabadhan ninkii qabi jiray ee Habar Jeclo, waxaan xasuustaa habeen laga wareysanayo TV-ga oo wariyaha ay su-aalaad isweydaarsaneen ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Habar Doolar, Habar Doolar." Ila dhegeyso.
Anigu waxaan garanaya adeero Habar Jecle ma garanaya, Habar Gis ma garanaya, Habar Gis waxaan garanaya, Habar Doolar iyo Habar Gaajo dadkooda baxaan. De Habar Doolar baan anigu doortay noqdo, qabiilkaas baan anigu doonayaan galo, Habar Doolar, Habar Gaajintii doonaysa raacdo.
Good. Habeenkaa markii uu yidhi Habar Doolar ayaan ahay, Fahiime Quuje oo berigii ay isqabeen maxay boggeeda Facebooka soo dhigtay? Qoraalkan ayay soo dhigtay. Waxa ay soo raacisay sawir qoraalkaas. Maxay ku soo qortay? "Ninkayga Xaaji Dollar." Wadnana way soo raacisay, janta janta boqol boqolna way kusoo qortay, magaranaysa. Ya berigaas Isaaq iyo reer Saxaaq sidaas ayay ugu ducayn jirtay oo aad ayay u jeclay. Sidoo kalena gabadhan Fahiime la yidhaahdo, markii ay qabeen Habar Jecladu ama Isaaqu ay qabeenba, waxay odhan jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Bixi ee Jamhuuriyadda Somaliland, way ku soo celcelin jirtay.
Qaarna baktiyayaan, qaarna la siiyey. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiinayaa, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiinayaa.
Okaadi, markii sidaa loo furay warqadeedii la siiyena maxay samaysay? Hooyadii iyo jamhuuriyaddiinaba annagaa wasnay ku tiri. Jamhuuriyad maxaa la yidhahdaa?
Jamhuuriyadda hooyadii iyo jamhuuriyaddii iyo meeshuu ka yimi iyo wacalka uu yahayba qarac weeye. Horta bahdeen ma aha kaasi.
Okaadi, sow ninkan Habar Jeclee qabay ayaa jamhuuriyad u ahaa. Mar allaaliyi markuu warqadii iyo dalqadii siiyey ayay tiri: "Kuma aqoonsani hooyada iyo jamhuuriyaddaadaba was kuma aqoonsani." Waryaa maganays, waryaha gabadha cajaa'ibsana wanu gabadha waaba ka yaabay ka war. Ya weliba waxaan xasuustaa habeenkii sidaa loo furay ee dalqada hoosta looga dhigay, maganays, habeenkaas ayay xilkii golaha deegaanka magaalada Laascaanood iska casishay.
Muhiima Adiga ayaa telefishinka Horn Cable la soo xidhiidhay, maxaa soo kordhay?
Waan ku salaamaya Xasan Galeedho walaal, anaa la soo xidhiidhay TV-ga Horn Cable TV. Waxaan doonaya inaan u caddeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama deegaankii aan ka soo jeeday ee Sool Sanaag yahay, gaar ahaan degmadii Laascaanood, in xubintii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee muddada 8da sane ah aan ku matalayay shacabkayga aan baneeyey.
Okaadi, wariyihii baa weydiiyey oo yidhi: "Walaalo, muddo 8 sano ah ayaad golo degaan ku qanacsanayd oo aad koolkoolinaysay, maxaad maanta isu casiishay?"
Marka xildhibaan, maxaa kugu kalifay xilligan in aad ka tagto xubinnimadii golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee muddadaas 8da sano aad ka tirsaneed?
Okaadi, laakiinse wariyuhu waxaan ogeyn in markaa iscasilaysay in dalqad weyn xagga hoose looga soo dhiibay oo kabacdina garanaysa ya mar allaaliya markii ninkii furay bayti jamhuuriyadda hooyadeeda anagaa wasna.
Jamhuuriyadda hooyadii iyo jamhuuriyaddii iyo meeshuu ka yimi iyo wacalka uu yahayba qarac weeye horta, bahdeen ma aha kaas.
Aqoonsigii nagala noqotay oo tilmaamay aqoonsaniba, isagoo aqoonsigiiba dalqadii buu la socdayba iyo furiinkii iyo garanaysa ya mashaki baa kaagaga jira. Haddii Fahiimo Quuje maanta ninkeedii ay carruurta u dhashay uu yidhahdo "Rajactu, walaala, waan kugu noqday, iska soo noqo," inay mar labaadna aqoonsanayso, odhanayso "Waan nin aqoonsaday walaala, iminkaan ogaaday inaad tihiin jamhuuriyad la wada leeyahay mar hadday igu noqoteen." Wallahi horta aniga waan cambaranaya inuu ninkaa garhka weyn le Xaaji Doolarow, waajibkaagi waad godatay ya sariirtaadii baa nala ka soo shiidaya walaalo, garanaysa halkaas ya xabadna kaga soo tuuraya waa ku sidee ya. Laakiin walaal, walaal, waa ku sidee iminka waxaad ku leedahay Isaaq adduunkaan ugu necebahay, hala laayo.
Waa baan xusanaynaa caqligiina, laakiin Isaaqow calool Daarood baad ku jirtaan. Xabaddaa Muuse maanta rido ee Laascaanood ka dhacdaana waa xabaddii Somaliland wixii la odhan jiray soo afjaraysa.
Dee walaal, afarta ciyaale guriga kuu jooga waa Isaaqe, weliba waa Habar Jecle, waa biciida ku quraacan. Dee waa ku sidee, maxaad u haysataa kuwaas aakhirka ku dilayaan? Eeg, Isaaq waa necebe baad leedahay, la dilo. Gurigana way kuu dhex fadhiyaan caanaad, gurigana way kuu dhex fadhiyaan, gurigiina way kuu dhex fadhiyaan. Isaaq waana neceba, Isaaq ama necbid. Haddaad necebtahay maxaad u dili weyda kuwan afartan Isaaqaad korinaysa, naaxinayso ee wada baruurta na ku cashay ee ku quraaco kuwa ya. Walaal, waan kugu soo noqona, rajactu na wala naaqoonsa ilahay baan ku shaydaanka iska naara sidee ya. Bal iminka odaga wanaag wuxuu ku leeyahay Habar Jecel Isaaq carruurtooda dhaafi mayno, ayay islaan ayeeye haddaan soo galno waan gowracayn.
Waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq inaanaan magaalo aad leedihiin daynayn, carruur aad leedihiin inaanaan dhaafayn, naaga aad qabtaan iyo mid ka dhalatay midna inaanna dhaafayn, inaanu dhegta dhiigga u
Wakaadi, ninkaa waxaa ku hadlaya Habar Jecle ayaa aabihii dishay, marka Isaaq wixii aan soo gaaro waan dilayaa buu yidhi. Garaadkii guud muxuu yidhi? Garaadkii dhegeyso, garaadkii guud Habar Jecle hadduu kugu nacay buu dhegeyso.
Habar Jeclo Isaaq intooda kale waannu ka necabnahay, dagaalka waa uga badin.
Okaadi, dee Habar Jecle haddaad necabtahay mayadaa ku jecel? Fahan, dadkana soo tuuraya Somaliland ka soo horjeeda, Somaliland ma mucaaradsana, Habar Jecle ka soo jeeda. Imika yar soo waxba kumaad arag ya maxaa la yidhaha, Madani Cabaas Madani aabihii waxa ku quraacday Habar Jecel, waliba biciida cunay ya. Wax kale Somaliland uma necba. Kan soo ma taqaanid, Kaysaa la yidhaahdaa, aabihii Habar Jecla cunto, biciidaa weliba cunay, ma garanaysaa? Wax kale Somaliland necba. Haddaanay aabihii dili lahayn maanta wuu caashaqi lahaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa dadkana mucaaradsan waa gabadh la furay iyo mid aabihii la dilay iyo mid la uureeyey oo magaranaysa. War Habar Jecla waan cambaaraynaya, wana xabsiga lagu wada guraa xabsiga. Waa khaldantiin, meel Somaliland idinkaa dumiyey oo dadkaa Dhulbahantay halkaa joojiyey ya. Eeg bal garaadka dhegeyso.
Waxaanu leenahay haddii Habar Jecla ay tidhaahdo war annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno.
Okaadi, wuxuu ku leeyahay Habar Jecla dhulkayga iyadaa haysatee, inta kale hadday noo desay iyada waanu doonaynaa. Fahante, dhulkoodii bay ka qaadeen, naftoodii bay qaateen, wax walba way qaateen. Waxaan ka baqayaa diinta inay uga baxaan. Wal iga walla, iga walla, been ku sheegi maaye, iga walla. War waa khaldantiin. Halkan maanta oo bishu ay tahay maxaan cugoostaa, maxaan cabaa, halkan waxaan ka cabaaraynayaa dumaashi rajactu na aqoonso muuqaalka.